Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ku eegi doono dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ka dhacay Soomaaliya.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya Cali Suxeefa iyo anigoo Xasan Nasiib.
Hagaagan ku bilowno.
3dii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanay 2021 waxaa si rasmi ah magaalada Dhuusamareeb kaga furmay shir wadatashi ah oo ay iskugu imaanayeen madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo khilaafkii ka taagnaa doorashada, waxaana markii hore aan la saadaalin karin waxyaabihii shirkaasi looga hadlayey, waxaana inta ugu badan shirkaasi diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha ka taagnaa doorashooyinka oo dhinacyadii shirkaasi ka qaybgelayay ay ku kala aragti duwanaayeen.
6dii Febraayo 2021-ka sanadkan sii dhammaanaya waxaa gebi ahaanba burburay oo lagu kala tegey shirkii Dhuusamareeb ugu socday madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Arrinta gobolka Gedo oo ahayd xudunta khilaafka midda ugu cusleed oo laisku hayay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku qabteen cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Jubbaland ayaa dalbatay in marka hore gacanteeda lagu soo celiyo guud ahaanba gobolka Gedo oo Garbahareyna ay ka mid tahay, lagana saaro gebi ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka, iyadoo taa beddelkeeda la geenayo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaa ku gacan seeray, isaga oo ku adkaysanaya in doorashada gobolka Gedo ay dowladda maamulayso, waana tan keentay in ugu dambeyntii shirka uu fashil ku soo dhammaado.
6dii bishii Febraayo sanadkan sii dhammaanaya 2021 wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa markaasi sheegay in muddadii uu socday shirka dowladdu tanaasul badan ay samaysay oo ku saabsanaa arrinta muranka gobolka Gedo. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda dhedhexaadayaasheedu ay ku taliyeen in xal waara laga gaaro arrinta gobolka Gedo, qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen: 1, inta aan maamul dusha looga keenin in gobolka dib u heshiisiin laga sameeyo, arrintaasna Jubbaland waa ay ka soo horjeesatay. 2, waxaa kale oo la soo jeediyey in doorashada Garbaharey ay maamulaan ciidamo boolisa oo ka socda AMISOM, taana Jubbaland way ka soo horjeesatay.
Isla 6dii Febraayo sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa mas-uuliyadda burburka shirkii Dhuusamareeb dusha ugu tuuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dhinaciisa mar walba diyaar uu yahay in xal loo helo khilaafka ka taagan arrinta gobolka Gedo, hase yeeshee dhinaca madaxweynaha Soomaaliya arrintaas dhinaciisa ay ka suurgeli weysay.
Isla 6dii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanay 2021, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inay ka qayb qaataan hirgelinta heshiiskii doorashada uu baarlamaanku meelmariyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay muddo 5 jeer ah inuu tanaasul ka sameeyey khilaafka arrimaha doorashada, isagoo tilmaamay hadduu heshiisku socon waayo inuu baarlamaanka dib ugu soo celinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddiisa xilligaasi ku sheegay inay jirto faragelin shisheeye oo dabada ka riixaysa in lagu guulaysan waayo heshiiska doorashada, wuxuuna ka gaabsaday inuu carabka ku dhufto cidda faragelintaasi ku haysa doorashada heshiiskeeda.
Isla 6dii Febraayo 2021-kii, kadib kulan ay magaalada Muqdisho maalinkaas ay ku yeesheen midooda musharaxiinta mucaaradka dalka, ayay ugu hadleen marxaladda uu dalka marayo iyo fashilkii shirkii Dhuusamareeb. Midooda musharaxiinta ayaa sheegay in kulamo kala duwan ay la lahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada si looga arrinsado marxaladda uu dalka marayo, maadaama fashil uu ku soo dhammaaday shirkii ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb. Midooda musharaxiinta ayaa arrintan ugub ku tilmaamay in muddaxileedka dowladda uu dhammaado iyadoo aan la ogeyn halka uu dalka wajahayo iyo sidoo kale hanaanka doorashada oo weli aan lagu heshiinin.
8dii bishii Febraayo ee sanadkaas sii dhammaanay 2021, iyadoo ay ku beegneed muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay 4 sano xilligaasi u buuxsantay, ayaa war ay soo saareen midooda musharaxiintu waxay ku sheegeen in laga bilaabo maalintaas aysan u aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Muddaxileedka madaxweynaha ayaana dhammaaday iyadoo dalka uusan u diyaarsanayn hannaan doorasho, dhinaca kalena ay jirto hubanti la'aan siyaasadeed iyo cabsi laga qabo xilligaasi firaaq dowladeed oo dhaca.
9-kii Febraayo 2021-ka sanadkan sii dhammaanaya, ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda dhammaaday ayaa kulan xasaasi ay ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan xildhibaanada ayaa looga hadlay arrinta cakiran ee siyaasadda, sida doorashada dalka, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ahaa mudanayaashii ku dhawaaqay kutalada ayaa warbaahinta u sheegay in kulankooda ay kaga dhawaaqeen kutalada Badbaado Qaran, waxayna ku dhawaaqeen guddi ka kooban 11 xubnood maalinkaasi. Xildhibaanada ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin ay madaxda dowladda sameeyaan muddo kororsi.
9-kii bishii Febraayo sanadkan sii dhimanaya 2021, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir mar kale iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaas oo furmay 15-kii bishii Febraayo, xilligaasna waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa la sheegay in looga arrinsanayay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2020.
9-kii Febraayo 2021-ka sanadkan sii dhammaanaya, maamulka Puntland ayaa sheegay inaan lagala tashan shir madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay inuu ka dhaco magaalada Garowe ee caasimada Puntland xilligaasi, kaasi oo looga tashanayo dhammaystirka heshiiskii doorashada ee 17-kii Seteembar. War kooban oo ka soo baxay maalinkaasi madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in shirkaasi soo dhoweynayso, balse waxay ku talisay in lagu qabto magaalada Muqdisho ayna ka qaybgalayaan saamiliyada siyaasadda iyo beesha caalamka.
14-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, kadib shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ay ku qabteen hoggaanka midooda musharaxiinta, ayay kaga dhawaaqeen in la qabanayo dibadbax ballaaran oo laga soo horjeedo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ayna sheegeen in dibadbaxyadan lagu muujinayo sharci darrada, sida hadalka ay u dhigeen, uu madaxweyne Farmaajo weli kursiga uu ku sii joogo, loona baahan yahay in bulshada ay muujiyaan shucuurtooda arrintaasi ka dhanka ah. Dibadbaxyadan ayay sheegeen in lagu qaban doono guud ahaan magaalada Muqdisho, dadkuna waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan.
Isla 14-kii Febraayo sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddiga farsamo ee xilligaas uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa gogol xaar wuxuu u noqonayay shirka golaha wadatashiga qaranka. Magacaabidda guddigan ayaa xilligaas waxay ku soo aaday kadib markii suurtageli weysay shir uu madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay, kaasi uu ku aadanaa in lagu qabto magaalada Garowe, halka Puntland ay shirkaasi ka cudurdaaratay.
16-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhimanaya 2021, midooda musharaxiinta ayaa waxay dowladda Soomaaliya kaga digeen inay carqaladayso dibadbaxeeda ay ku wadeen inay Muqdisho ku qabtaan, kaasi oo laga soo horjeeday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ahaa midooda musharaxiinta ayaa wuxuu ku baaqay in dibadbaxyadan ay kaga degayaan laamaha amniga inay is hor istaagaan isku soo baxyada dadweynaha, balse taa beddelkeeda looga baahan yahay inay sugaan nabadgelyada dadka dibadbaxa dhigayay, maadaama dibadbaxu uu yahay mid nabadeed oo dadka shucuurtooda ay ku soo bandhigayeen.
17-kii Febraayo sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka, madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale soo saaray qoraal loo isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana qoraalka lagu sheegay: "Anigoo ka duulaya tallaabooyinka ay soo gudbiyeen guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo, ayaa shir isugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir." Shirkan ayaa xilligaasi madaxweyne Farmaajo waxa uu ku sheegay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho, waxa uuna socon doona, ayuu yidhi, inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 19-ka bisha Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalinkaas waxa uu sheegay in shirkan uu saldhig u yahay tala soo jeedintii guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku aadaneed dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Seteembar 2020-ka laga gaaray hannaanka doorashooyinka, ayna meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
18-kii bishii Febraayo ee sanadka sii dhamaala 2021, midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kormeer waxay ku tageen Taallada Daljirka Daahsoon oo la filayay in xilligaasi lagu qabto dibadbax kal hore ay ku baaqeen mucaaradka. Xubnaha midooda musharaxiinta ee tegey Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxaa wehelinaya oo la socday ciidamo aad u hubaysan oo ku libisnaa dharka milatariga Soomaaliya, kuwaasoo ilaalo xoog leh ka hayay agaarka guud ahaan taalada oo ay ku sugnaayeen siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay, welibana ku baaqay in madaxweyne Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan in doorasho deg deg ah dalku uu ka qabto, welibana muddaxileedkiisi uu dhammaaday.
Isla 18-kii Febraayo 2021-ka, ammaanka guud ee Taalada Daljirka Dahsoon ee lagu wada inuu ka dhaco mudaharaadka iyo iclaamiyeen mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda ayaa waxaa halkaas la wareegay ciidamo ku hubaysan gaadiidka dagaalka uu horkacayay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Jenaraal Indhacde oo markaas warbaahinta kula hadlay Daljirka Dahsoon waxa uu sheegay in sababta halkan ay u joogaan ay tahay inay sugaan amniga goobtan oo markaas la filayay inay ka dhacaan bannaanbaxyo ay qorsheeyeen midooda musharaxiinta ee mucaaradka.
Isla 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi bartiisa Facebook wuxuu ku qoray in ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen Hotel Maa'ida oo ay ku sugnaayeen isagii sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu daadinayo dhiigga muwaadiniin isku diyaarinaya bannaanbax nabadeed oo ay aragtidooda ku soo bandhigayaan.
19-kii Febraayo 2021-ka, dowladda federaalka Soomaaliya oo war kooban ka soo saartay dagaalkii maalinkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeysay dhinaca mucaaradka inay weerarka ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa u dhignaa sidan: maleeshiyaad hubaysan ayaa saacaddu markay ahayd 1-dii habeennimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qayb ka mid ah caasimadda Muqdisho. Laakiin dhinaca kale, hoggaanka midooda musharaxiinta oo hadallo kala duwan jeediyey ayaa dhammaantood si isku mid ah dowladda ugu eedeeyey in dowladda ay weerarkaasi soo qaadeen.
19-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa xiray dhammaan isgoosyada iyo waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo diidayo isticmaalka dadka iyo gaadiidka. Ujeedka loo xiray waddooyinka ayaa ahayd maadaama loo madalsanaa dibadbixii ay ku baaqeen midooda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ku adkaysanaya in dibadbaxaasi uu dhacayo, dadka ayayna ugu baaqayeen inay iskugu yimaadaan Taalada Daljirka Dahsoon. Iskahorimaad culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ahaa oo taageersanaa midooda musharaxiinta mucaaradka ah ayaa ka dhacay aagaarka Daljirka Dahsoon.
Isla 19-kii Febraayo sanadkaasii dhammaanaya 2021-ka waxay ahayd maalinkii lagu ballansanaa in mudaaharaad weyna uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen midooda musharaxiinta mucaaradka. Laakiin maalinkaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa surstaag waxay ku sameeyeen dibadbax ballaaran oo qorshe u ahaa taageerayaasha mucaaradka inay isugu soo baxaan Taalada Daljirka Dahsoon. Hase ahaatee, waxa uu dibadbax kooban oo xilligaasi ka dhacay waddada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxaa maalinkaasi wehelinaya oo kala qayb galay isu soo baxa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin haddana looma ogoleen dibadbaxayaashu inay u jihaystaan dhanka iyo Taalada Daljirka Dahsoon, maadaama isgoos walba uu go'naa gaadiidka dagaalka ee ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u hubaysnaa. Dadka ka qaybgelaya isu soo baxyada ayaa ku dhawaaqay erayo ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya. Intaasi kadib, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa rasaas ku furay dibadbaxyaal ay horkacayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli ay ku dhowaadeen isgooska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dadka dibadbaxa ku weelinaya siyaasiyiintan ayaa markii ay rasaastu ku bilaabatay la arkayay iyaga oo ka firxanaya kadib markii rasaas culus loo adeegsaday. 21-kii Febraayo 2021-ka, madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulan waxaa maalinkaasi ku yeeshay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Maalinkaasi kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, marxaladda kala guurka, khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ka dhacaya ee aanan weli lagu heshiinin wakhtigeeda maalinkaasi. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlayay rabshadihii ka dhacay caasimada dalka ee dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka amar qaata midooda musharaxiinta mucaaradka.
21-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shuruud waxa ay ku xirtay ka qaybgalka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo lagu waday in magaalada Muqdisho uu ku dhex maro dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkii markaasi ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay dalbanayso in dowladda marka hore garawshiyo iyo raaligelin ay ka bixiso waxa ay ugu yeereen tallaabooyin gurcan oo ay dowladdu u geysatay saamilada siyaasadeed iyo muwaadiniinta. Sidoo kale in shirkan ay ka soo qaybgaleen saamilada siyaasadda, in goobta lagu qabanayo shirka amnigiisa la isku halayn karo, isla markaana ay beesha caalamku ay damaanad qaado.
22-kii Febraayo sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka, Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay maalinkaasi ayaa mar kale waxay ku baaqeen dibadbax ka dhici doona Fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Shirkooda jaraa'id ayaa lagu sheegay dibadbaxan uu noqon doono mid ay dadka shucuurtooda ku muujinayaan, islamarkaana lagu diidan yahay xukunka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
25-kii bishii Febraayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, warmurtiyeed ka kooban ilaa lix qodob ayaa laga soo saaray shir saacado badan qaatay, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta. Kulankan oo lagu lafogaray arrimo dhowr ah ayaa waxaa lagu heshiiyey ugu dambayntii in dib loo dhigo dibadbax lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena ay xukuumaddu sheegtay inay aad kaga xun tahay dhacdooyin ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood lagu weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka.
26-kii Febraayo sanadka sii dhammaanaya 2021-ka, Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhoweeyey heshiiskii magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta mucaaradka. War-saxaafad maalinkaasi ka soo baxay labada maamul ayaa lagu sheegay inay ka rajeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka beddesho qaabka ay ula dhaqmayso musharaxiinta, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladda la imaato xal kale oo ku aadan in shir wadatashi ah uu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labada maamul waxay sheegeen inay doonayaan qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabad ah.
Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa qaybtii labaad ee barnaamijkeena ku eegeynay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan sii dhammaanaya. Intaan dib ugu kulmi doonno qaybta saddexaad ee barnaamijkan, nabadgelyo.